في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Waxaynu ku guda jiray mowduucii ahaa ma bannaan tahay masaajidda in loo xidho xanuunka le coronavirus, iyadoo la doonayo in xanuunkan intishaarkiisa iyo faafidiisa laga hortago. Guntiya gabagabadii baynu taagannahay. Waxaynu maraynay darafkii culimada ka mid ahaa iyagu lahaa way bannaan tahay in arrintaa darteed loo xidho masaajidda oo dadkuna guryahooda ay ku ekaadaan. Daliilka afraad ee daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidka odhanaya man akala thuuman aw basalan falyactazilna ama falyactazil masjidana waliyaqcud fii beytih. Qofkii basal cuna ama toon cuna masaajidda ha nooga tago oo gurigiisa ha fadhiyo. Wejhu dalaaluhu ay ka daliishanayaan xadiidka waxa weeyaan dee toontii basaltu ur bay leeyihiin, urtaas oo dadku dhibsanayo oo malaa'igtu dhibaataysanayso, haddii loo diiday dhibaatadii urtaasi ay lahayd inuu qofkaasi ummaddii ku dhibo masaajid gudihiisa, waxaa kasii khatarsan qofkii xanuunkaa qabay coronavirus ama la tawaqacayeyba isaguna dee masaajidka inuu yimaado ama masaajidkiiba la filayaba inuu ku dhex jiro. Markaa saa darteed waxay noqonaysaa inay ridayso jamci meeshay ka saarayso. Waxaad moodaa in qiyaaskaasi noqonayo qiyaas maca alfaariq uu noqon karo, waayo dee ninkii xukunka horan bay raacaysaa hore uga soo hadallayoo qofka basashiya toonta cun ha maqnaadaa la leeyahay, waa cudurdaar uu kaga maqnaan kara jamci, ama dadkaa odhan waxba kaasoo naga bax baa la odhan karaaba. Laakiin maaha masaajid in la yidhahdo hala xidho. Xadiidka laga qaadan maayo masaajidka jamaacadoo dhan ba ha laga maqnaado, ee qofkii tilmaanta laga helay baa ka maqnaanaya oo yaanu iman laleeyahay. Marka waa takhalufuljamaca, asbaabta ay u bannaantahay qofkani jamaacada inuu ka takhallufo ayaa xadiidku faa'iideynaya. Marka waxaan la suuraysan karayn oo aan saxnayn in meel lagu soo wada xashriyo oo isku xukun laga dhigo qofkii xanuunsanayey iyo qofkii caafimaad qabay, qofkii aan gaari karin masaajidka iyo qofkii gaari karayey. Marka waxay kala duwanaanayaan oo marka qof walba sidiisa in loola tacaamulo ayaa muhim. Marka masaajidka waa furaanaya, laakiin ciddii cudurdaar haysta ka maqnaato ayaa laga qaadanaya. Waxay yidhaahdeen qiyaas baabkii ayaa jiro oo waxaan u qiyaasaynaa, waxaa noo ogolaanaya in dadku masaajid ay ka maqnaadaan qofkii jeelka ku xidhnaa, oo qofka jeelka ku xidhani dee jumco tukan maayo, duhur afar ragcadood duhuru tukanaya. Dad badanoo salafkiina waa la xidhay, manay tukan jumce, guryahana ku xidhan yihiin. Wajudalaalu marka waxa weeyaan haddiiba cudurdaarkaas qofkii uu xidhan yahay oo aanu masaajidkii dee salaaddii aanu tukanaynin jumcaha ahayd, suuragalna aanay u ahayn, qofkii coronaviruskan isaguna wuxuu keenayaa inuu manciyo dadka ka manciyo oo masaajidkii aanay imanin. Saa darteed baa markaa loo imanayn. Tana waxaa la odhan karaa qiyaaskaas dee maaha shay muctabar ah, oo meesha waxa weeyaan kanna waxaanu leenahay dadka madaxda ummadda u ahaw idinkaa keenaya xidhiir masaajidka baa laleeyahay, oo dee waxna waa adigaa ilzaamiyey oo dadkii ku xukumay, waxna waxa weeyaan waa si alla qofkan u xidhan, qofkan qof gaar u xidhan oo loo xayiray oo loo diidan yahay weeyi. Laakiin hadda xanuunka kan dee isagu kuma xayirin, adigaa waxaad keentay oo ilzaamisay dadka masaajidka inaad ka xidho, adaa keenay. Marka way kala duwanaanaysaa. Midda kale qudheeda waa la isku khilaafsan yahay, qofka jeel ku jira jumca ma ku waajibin mise kuma waajibinba marka hore, iyada qudheeda dee khilaaf baa ku jira. Waxaa kaloo lahayaa salafkii, dadkii salafka ahaa, dad badan baa dee la xidho jeelasha ku jiraye, qaarkood sida Imaam Albuwayti Oo Shaafici tilmiidkiisii ahaa, maalinta jumcaha markay tahay wuxuu sameynayey inuu diyaar garoobo oo qubayskii jumcaha qubaysto oo dharkiisii xidho. Markaa uu soo bixi jiray, albaabka laga baxayu iman jiray. Noqaa loo xagad socotaa jamacana noqo ilaa intaasaan awoodaa. Marka taa qudheedu de waxa weeyaan inagu hadda dadkii isagoo awood oo laxaad leh halkaa maraya wali masaajidka tegi maysid oo loo diidaya. Marka waxa wey inaad ka xidho waxa weye de waa ilzaam adigu aad la timi, laakiin maaha wax markaa dee loo qiyaas qaadan karo kan. Daliilka lixaad waxa weeyaan oo ay daliishadeen almashaqatu tajlibu taysiir iyo wixii furuuc ahaanayay. Waa qawaacidda fiqiga ah. Dhibaatadu ama mashaqadu waxay soo jiidaa fudaydin bay soo jiidaa, iyo taa wixii furuuc noqonayay oo ah adaruuratu tubiixu lmaxduuraat oo kale, iyo daruuradu waxay banaynaysaa waxyaabihii xaaraanta ahaa. Marka waxay leeyihiin mar haddii naftii la ilaalinayo, wixii naftaas soo gaadho dhan waa in laga dhowra xanuunka. Mar haddii laga baqayo in naftii waxyeeleeyo, dee dhibkaas waa inuu fudaydin soo jiidaa. Marka masaajidkii waa in jamaacadii iyo jumcihii faraha laga qaadaa. Iyadu layskuma diidana marka hore qawaacidda noocana oo wixii rafculxaraj wataynu ka soo hadalay iyo fudaydin iyo taysiirin qofka mukalafka loo fudaydiyo wax diinta Ilahay ka mid ah. Laakiin waxa weeyaan si aanay fudaydinta iyo saalidaasi aanay isaga daaq tegin oo nin waliba suu doono intuu yeero yidhaahdo dee shareecadii baa fudaydisay arrintan, almashaqatu tajlibu taysiir. Qawaaciddan macnay leedahay. Xataa cibaadada nafteeda mashaqo leh, mashaqo kasta maaha wax la diidan yahay. Cibaadada iyo wax badan jihaadka mashaqo ah oo dagaal lagu jira oo la ogolaaday, naftu dhimanaysa. Marka waxaa meeshan laga hadlaya waxa weeyaan oo laleeyahay qawaacid baa iyada nafteeda waxaa lagu dabdiyay qawaacid kale, qayd bay markaa mid waliba leedahay. Aldaruuratu tubiixu lmacduuraat, aldaruuratu tuqadaru biqadriha. Daruurada nafteeda waxaa lagu salaynayaa oo lagu sargoynayaa qadarkeeda, oo wixii ruksadu cudurdaarku ku zuulayo ayaa lala imanaya, oo waxaa lagu dabdinayaa almashaqatu tajlibu taysiir, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Shaygii fududaaday shaygii cuslaaday yani ridi maayo. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee daruuradan hadda taalla ee xanuunkan isaga ah waxyaabaha uu fasaxayo waxa weeye qofkii xanuunsanayey xanuunka laga helay waa maqnaanaya, jamcu ka maqnaanaya. Qofkii xanuuno kala lahaa isaga qudhiisa ruksadu siiyey, wuxuu leeyahay adigo qudha khatar baa tahay inaad waxyeelo ku gaadha, iska maqnow. Wuxuu ruksad siinayaa wixii da'ahaa maaragtay waxa la yihahdo difaaciisu uu dabacsanaa oo kale ruksuu siinaya, maqnow wey adiguna. Kii qudhiisu iska baqay yidhi alla war meeshtan waxbaa laga sheegay dhibaatee, anuu gurigaan iska tukanaya, kaa qudhiisa waxba dhegta soo qaban mayso. Laakiin dadkii xoogga lahaa ee caafimaadka qabay, dhalinyarta ahaa ee caafimaad qabay, dhalinyar bayaan ahayn ee awoodda lahaa, dee waxaanu leenahay almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Wixii fududaaday waxaa lala imanayaa. Mar haddii ninkani masaajidkan uu tegi kari laxaadkii awooddiisa uu leeyahay, wuxuu asbaabihii wiqaayaadka ayuu qaadanayaa oo masaajidkii baa loo habaynayaa qaab jamci loogu tukan karo, say nolol kusoo hadalay. Saa darteed waxay noqonaysaa inaanay dhacaynin. Marka qawaaciddaas looma deliishan karo. Bal waxa weeyaan tactiilka masaajidka la catilo oo masaajidii wadamada oo dhan laga saaro meesha oo ilahay lagu tukan maayo jamci iyo jamaacatoona, waa mafsada diiniya oo khatiir ah. Maslaxada la raadinayo oo ah maxaan ku dhahay xanuunkan ka fogaanshaha iyo iska ilaalintiisa, waa ta qaacida odhanayso daru lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Waxaa laga iyagona si kale inu deliishadaan qolyaa kale. Marka arrintaasi loo heli maayo marka wax qaacida ah oo ku tusinaya arrinta tan in la ogolaanayo. Waaye haddii la xidho masaajidii oo waaba dhacay, dee waaba xidhan masaajid caalamka isaga meelo badane, xanuunkii faafidiisi ma yaraatay? Oo masaajidkii la xidhay ma laga faa'iidaystay in xanuunkii yaraaday? Ile qofkan markuu masaajid ka tago tacaamul kaluu yeelanaya, ganacsi buu ku jiraa, dukaan buu tegayaa, baabuur buu raacayaa, suuquu dad kula kulmaya, xafiisya dowlad buu tegayaa, arrimahaas oo dhan buu la imanaya. Taasi su'aal bay u baahanaysa, jawaab bay u baahanaysa. Waxayna yidhahdaan arrintani waa wasiilo oo mogtay marka la yidhahdo masaajidka ha la xidho, xidhidda masaajiddu waxay wasiilo u tahay xanuunkani meesha inuu ku yaraado. Waxay yidhahdaan walwasiilatu idaa lam tuxaqiq maqsadaha lam tushrac. Wasiilada qudheedu meesha waddada wax loo marayo Haddaanay maqsadka xaqiijinaynin wax mashruuca ma aha. Waxaynu marka kusoo gebagabaynaynaa labada daraf marka adiladooda isu eegto, waxaa xoog badan oo asalkiina u dhow waxa weeyaan dadka, maxaan ku dhahdaa, ku socda odhanaya masaajidda sidooda loo daayo. Waxaan meesha imanaya dee qawaaciddii asalka ahaydoo qawaaciddii odhanaysay alaslu baqaa maa kaan calaa maa kaan bay ku socdaan, oo daliilba looma baahna kale, daliilba looma baahna in la yihahdo masaajidda ha la xidho, inay furraato daliil ha loo raadiyo, daliilba uma baahna. Oo alaslu baqaa maa kaan calaa maa kaan, sidii asalku wuxuu ahaa masaajid inay furraato, masaajid in lagu cibaadaysto, masaajid in la camiro bay asalkeedu ahayd. Taas waa ka mid. Weliba xataa wakti xiliya 1316-kii baa Xijaaz waxaa ka dhacay daacuunka loola aad u khatar ka dhacay. Culimadii Masar xujaydii maxaa laga yeelaya? Fatwa ay soo saareen, Maxamed Rashiid Ridaa uu keenayo, maarata Majalatu Manaar uu ku qoran tahay fatwadaasi, oo uu leeyahay waxay soo saartay culimadii inaan xajka waxay ku waajibay ee isagu ninkaan isagu dee isreebaynin waxa weye waa tegi karaa. Waa fatwa soo baxday bay ahayd. Waxyaaba qawaacidda banaynaysa tan qudheeda waxaa ka mid ah qaacida la yihahdo qaacida sadu dharaa'ic, oo waddada waxaa la laaliya waddadii wax xumaana kugu ridayso o dhan waa la xidhayaa. Masaajidda oo la xidho oo jumciya jamaaca ummadda ay dhexdeeda laga waado, mafsado weyn oo cadiima ayaa ka soo baxaysa, mafsado weyn oo cadiim ah. Waxay noqonaysaa in la fudaysado sahlasho jamcii la sahlado, waxaa imanaysaa sahlasho la sahlado jumcihii la sahlado. Rasuulkeena Maxamed ahna wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat, qowm way ka tegi doonaan waxyaabaha ka tegitaanka jumcayaasha ka tegayaan, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, quluubtooda Ilahay daboolaya, uma layakuunanna min alghaafiliin, baa rasulku salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Midda kale waxaa weeyaan ilaalinta la ilaaliyo jamaca iyo jumca iyo jamcaha la ilaaliyo waa xifdu diin, waana ijmaac in diinta ilaalinteedu ay wax badan ka horeyso. Marka laga hadlayo maqaasidu shareeca ama kuliyaatu khamsa, waxay yidhahdaan diintu, waxaad arkaysaa waxaa loo bixinayaa diinta, maqsadka diinta naf iyo maal, oo jihaadkii qofku wuu dhimanayaa, naftu u bixinaya, maalka uu bixinaya si uu u hirgeliyo diinta Ilahi subxana wa tacaala. Marka ilaalinta jamaca iyo jumcuhu waa diintii oo la ilaalinayo. Waxaanu leenahay marka masaladaas in la ilaaliyo oo ummaddu ay fahamto ciddii xukun iyo maamul haysataa inay Ilaahay subxana wa tacala uga baqaan ummadda xilka ka saaran, oo diinteeda inay ilaaliso, nafteeda inay ilaaliso, inta wax laga doonaya weeyaan. Arrimahaasna culimada qudheedu inay iska hubiyaan fataawaadka iyo meelaha qaar, waxyaaba qaarkood in wax badan la iska hubiyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayna inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.